Waxaan rabaa marka hore magacaaga saddex ii sheeg.
Waa Ikraan Cumar Axmed.
Ikraan Cumar Axmed, saa ku dhe kamerada, saa ha. Ikraan Cumar Axmed, qolomaa tah?
Abgaal.
Abgaal yaa ka tah?
Wacbuudhan.
Wacbuudha yaa ka tah?
Daa'uud.
Daa'uud yaa ka tah?
Isaaq Daawud.
Isaaq Daa'uud ata, maasha Allah. Waaya, waxaan rabaa marka hore inaan ku dhaariyo waxaad noo sheegaysa inay run yihiin. Waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahiya, maxkamadda kiiska aan la wadaagaya waa run.
Waxaa igu wallaahi igu bilaahi maxkamadda kiiskaa la wadaaga inay run tahay.
Okay, sawirkan iga dambeeyaa waay?
Aniga iyo armaheena.
Arrimaheenna magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Cumar Maxamed Xaaji.
Asad Xaajiyu mool dhashay?
Caddeen ma wahay, laakiin waa isla dhalna way dhahan.
Inay ilma adiliin laga yaabaa.
Waxay isku yihiin aan ma caddeyn kari.
Magaciisa igu celi, maxaa la yihahdaa?
Cumar Maxamed Xaaji.
Hooyadii maxaa la yihahdaa?
Hooyadiis aqoon ma lihi aniga, weligeen ma arkin.
Magaceedana?
Ma aqaan magaceeda maseem.
Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo arrimaheena?
Ninkan qudbsiro igu aroosay anoo Maleeshiya ku cusub. Deetana wuu i khiyaanay. Cunugaa uurkiisa u yeeshtay. Cunugii wuu igu dayacay. So ani oo intaan la kaca pressure igu dhacay dartiisa. Soo cunugiisana bil fiican ma siisto. Waxa Maleeshiya jooga way igu caayaan. Cadaaladda meeshaan kasoo doontay.
Halkaas igu celi.
Cunuga wuu igu inkiray.
Yaa kugu inkiray arrimaheenna?
Yes, asii ciddiisa waa seen, wax oo toosan ma jiro, ma fahante? Way wada xun yihiin, wax fiican meesha ma yaalaano.
Haye.
Soo DNA laga qaada, caddeenaan haystaa.
Waa arkay DNA, warqadda DNA waa arkay. Marka waa lagu cadeeyey inuu cunuga asaga kaa dhalay, waa la soo cadeeyey. DNA waa laydinka qaaday, waa is dacweyseen, waa la soo cadeeyey. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxba biil ima siiso, dadkin way igu caayaan. Soomana shaqaysan kari, pressure la haystaa, shaqo Maleeshiya ma fududo. Maxaa ku saartay? Meelna ma haysti, meeshaana iska joogaa.
Dadka maxay ku dhahaan?
Cunugaa ninkan ku ikire, cunugeed wacal waaye. Soo ani asina waa isqabnay, asiga wuu ogyahay.
Marka ma boyfriend iyo girlfriend ku wada seexateen adoo Ilaah ka baqaya mise meher?
Anoo Ilaahay ka baqaayo abti, qudbsaraa isku aroosan ninkan.
Yaa isku kiin qudbisaday?
Ani magaalka waa ku cusbaay, 3 bilood leena joogay.
Yaa isku kiin nikaaxiyey?
Asaa keena dadka, anaa aqoon u lihi.
Okay, hal xab baan ku weydiinaya adiga, raalli adooyga ah, qaladna ay fahmin. Nin aadan magaca hooyadii aqaysay u guursan kartaa?
Abti wuu ii sheegay, ma xasuusto, pressure la qabaa. Sooc waa isciilkaamiya aniga, walaalihiis way i caayaan, asiga waa i caayaa. So darbiyada iskaala sheekaystaa maho.
Adigu aawa aabbaha?
Aabaheyga ma joogo, Xamroo jiraa.
Hooyadaana?
Hooyadeedan Xamray jirtaa.
Ita hooyada?
Mursade.
Hooyadaa Mursada miyay ka taha?
Farculis.
Foorcusay ka taha?
Habar Ceerne.
Waa Habar Cayne hooyadaa. Habar Cayne ma cirib yaraa mise waa Uurgaalle?
Noo Shari Aadan Xadde.
Mise waa Shari Aadan?
Shari Aadan Xadde.
Ha, ma hooyaa la soo kortay mise aabbaa la soo kortay?
Hooyo.
Inte Xamar ka deganadeen?
Gubta.
Ha, Cabdi Ciise deganadeen mise Ciise Cabdi maaqaan?
Sambag.
Ya?
Sambag.
Tanbaagaa deganadeen?
Haa.
Adi maxaa ka soo doontay Malaysia marka hore?
Maleeshiya leen aa umaaday.
Malaysia line u timid?
Haa.
Ma qaxootigaa ka diiwaan gashantaa?
Haa.
Okay, waxaad iiga sheekaysaa markaa isqudbadisteen xaggee wada degteen adi asaga?
No, markaa isqudbisraysanay muxuu dhawaa guursanaya, YouTube ku furaa joog. So marka uurka igu soo baxayne walaalkiisa u tagay, asaa la hadlay. Walaalkiis muxuu u dhahay Maleeshiya lama yeelo, Qudbsir waxa la dhahayna ma jiro abti, ma ku naqaano. Maxaa kuu soo hartay? Booliiska ku sheegeena camal uu ii cabsi geliyey.
Haye.
Cabdulaahi.
Cabdullaahi Xaajiyo.
Yes.
Haye.
Kadibna ana waaba iska baxay, waxaa is dhahay isceebeynin, waa iska cararay.
Asagoo dhinaca adeerka oo nin Hawiye ah, adoo gabadh Hawiye ah iyo waxaa lagugu samaynayaa.
Yes.
Okay, marka DNA da la soo qaaday ee warqadda arkay, certificate DNA da ee la yidhi gabadha adaa ka dhashay, muxuu ku jawaabay isaga? Muxuu dhah?
Raaligaleen xataa may siinin.
Ya?
Raaligaleen xataa, raali noqo xataa, waa kuu gafa xataa may dhihin. Walaalkiisna wuu ii caayay markaas.
Yaa ku caayay? Kee ku caayay?
Cabdulaahi.
Muxuu ku dhah?
Qoftan beelnay waa anaga naga been abuurinaysaa, sharmuuto waaye, soo wax hore wuu igu dhahay.
Meesha community aan ma joogaan miyaa Abgaal? Isaga waa Mudulood, isaga waa Udejiyo, soo maa?
Walaa inuu yahay xataa aan caddeem waaye, laakiin maxaa kuu sheegayaa, community way joogaan oo Abgaal eh, laakiin Abgaal waxba iima qaban. Ana Abgaal uma baahni, soo Abgaal wax iima qabanin. Nin Soomaaliyeed oo community UN ka shaqeeya i garab qabtay, warqadaas inaa yeelana asaa iga saacide.
Asaga booliiskii maa soo qabta markii oo DNA laga qaaday?
Nin community Soomaalida ka mid ah aa i saacideeyey iyo UN ka qolo ka mid ah.
Haye.
Soo asi waxba iima qaban.
Okay, way hooy muu sheegtaa wax kugu dhacay?
Way ogtaa hooyadeeda, aabahaygana way la hadleen, waan u sheegeen wax walba.
Yaa u sheegaya?
Cabdulaahiga. Arrinta markii maalin lagu kacsanaay oo gabar Majarteen cunug ka dhimanaya Maleeshiya joogtay, maalinkaas cabsi ee dadka
Gabadha Warsangeliga ah, Majeerteen baa Warsangeli waay.
Gabartaas markay ku kacsaneed darteeda ee waalidkay ula hadleen, so maxay is dhaheen, gabartan way hadli kartaa anytime, so that's why ay cideeda u waceen.
Haye.
Waa kaas.
Hooyada maxaa la dhahaa adig?
Nale Faarax.
Neley Faarax ayaa la dhahaa.
Nale Faarax Abdulle.
Ma taqaannaa aabbahana maxaa la dhahaa?
Cumar.
Sheeg saa u tiri, hebel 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 dheh.
Cumar Axmed Maxamed.
Sheekh Daud qolaa ka taa ma taqaanaa?
Macal Cali ahay.
Macala Caliyaad. Magacaaga igu celi markan, maxaa la dhahaa?
Ikraa Cumar Axmed.
Ikraan, waxay soo waceen reer Malaysia oo dhan, dhalinyaradii aan caanka ahaa. Qof kasta oo isoo waca wuxuu igala hadlaayay
Waxbaa ka dhegeysan dadkaas dhan, qof isaacideey malaan.
Laakiin way ku hiliyeen, way soo waceen, ayagaa igu qasbay in adiga ku wareysto. Qof kastaa soo ooyey soo wacay, gabadhii waa la dhibaateeyey, dhibkaasaa loo geystay, waa ognahay. Hadda waa kaasa commentiga sheeka dhaba waa lasoo wada qora. Qof kasta waxay leedahay waa ognahay, waa la socnaa, reer Malaysia waa kuwaasaa. Marka maxkamadda maxaad ka rabtaa? Way soo wacaasaa, soo wacay. Waakaasaa gabdhaheyna Soomaaliya. Maxkamaddan muhiimadda ay leedahay, maxkamaddan muhiimadda ay leedahay waxaasaa ka mid a. Yaa ogaa gabadha intaasoo dhibaata inay haysato? Yaa ogaa? Yaa la socday arrintan? Okay, waa kaa ina ninkii ragga ahaa intuu caloosha u buuxiyey ina adeertiisa day rabto ha ahaato ama aysan ahaanba gabar Soomaaliyeed oo ah, yuu ma taqaannaa meel cidlaa uga dhaqaaqay. Haye, inaan tuugsanno oon TikToka ka sheekayno oon dhahno qabiil qabiil iyo inaan gabadhaas caawino, tee fiican? Sheega marka Soomaaliya, noo sheega. Damiirkeenna intuu ku jiraa inaan gabadhaas la oyno oon la dhibtoonno oon caawinno oo sidaasi ma taqaannaa aan u soo bandhigno dhibaatada loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed, iyo inaan ma fadhidaa, waa fadhiyaa, laangaab laangaab dhalay, laandheere inaan dhahno, tee fiican? Marka noo sheekay. Inaan ka sheekayno siyaasad iyo madaxweyne iyo tuugo inaan ka sheekayno iyo inaan gabadhaas ooyeysa ee dhibanaha ah ee aan dad iyo dan la haysan ee qurbaha lagu dhibaateeyey, tee fiican? Noo sheega, noo sheega. This is a serious matter, serious matter. Waxaanoo kale ayaa taagan, keligeedna ma aha, waa kumanaan kun oo gabdhood oo gabdhaheenna ah oon adeer abti u nahay Oo saa u wada ooyaya oo guryaha ku xiran oo ay rag dhibaateeyeen iyo intaasoo rag ah oo ay dumar dhibaateeyeen. Rag caanaan haynaa oo gabadhoodii lagu dul guursaday aan haynaa oo maxkamadda ka xishoonaya oo stresska ay qabaan awgii habeen maalin ka caytama TikTok. Rag waaweyn oo caana ayaa naagihii ay qabeen ayagoo joogo oo soo taagan ay nin kale ka raaceen, asoo qaba meer xaalo ku qabo ay nin kale la noosha halkaanuu ka caytamaya. Ma fahmi kartaan sababta uu caytamayo qofkan. Stress baa haysta, depression baa haysta. Wuxuu isku ilowsiinayaa cayda iyo xanaaqa iyo dagaalka dhibaatadii ka soo gaaray arrimaha qoyskiisa ayuu is ilowsiinayaa. Wuxuu raadinayaa xal uu ku madadaashuu raadinayaa, laakiin idinka ma fahmi kartaan. Waxaa arkaysaa qofka oo hadba nuuc ah, mar ka sheekaynaya wax wanaagsan, mar isdejinaya, mar xanaaqsan oo hal mar qarxaya. Dhibaatada haysata ayaa ka weyn problemka haysta ayaa ka weyn. Rag baa halkan jooga ilmihii ay dhaleen loo diido, yidhi ma soo arki kartaan, cunugaaga ma booqan kartid, dowladdaa ka mamnuucday. Marka hadda arrimaheennaan wacayaa. Waxaansan rabaa intaana wicin arrimaheenna ka hor gabadhu inay noo sheegto Ikraa Cumar, waxaan rabaa inaad noo sheegto, isku soo aadi kaamirada, dhaqdhaqaaq faraha badan jooji, maxkamadda joogtaa.
Haye.
Maxkamadda maxaa u timid ka rabtaa?
Abtiyo, meeshaan $150 oo igu bilaa. Soo 150 doolarna Maleeshiya xaaladeeda waa fahmi kartaa, ma ahan mideeqayso.
Isku aadi kaamirada markaa hadlayso, maxkamadda la shaqey, maxkamadda la shaqey.
$150 oo isiiyaa, 150-kaasoo biil ma noqoto, cunuga caano ma ku noqoto, kira ma noqonayso. Maxaa ku hartay? Cunug iskuuloo gaaray. Soo aniga hadda kula hadlayo blood pressure qaba, asi dartiisa iigu dhacay. Soo wejiga soo u bararsan yahana waa ka arki kartaa mayno.
Maxkamadda maxaad u timid aan ku weydiiyey?
Waxaa u imaaday inaa cadaalad.
Waxa aad rabto qodobayso, waxa aad rabto maxkamaddaa joogtaa, fursada haysataa, waxa aad rabto qodobayso adoon ka badbadinayn oo Ilaahay kugu og yahay oo Ilaahay subxaana watacaala ku abuurto uu kugu og yahay.
$150 in la siiyo asigana oo guri oo degnaado $1,500 oo gaarina wato oo cunugiisana soo booqan oon wax siinin, cadaalad miya? Cadaaladaas u baahana aniga.
Ma ku qabaa hadda mise waa ku furay?
Mar hore way furay.
Hadda ma garoobaa taha?
Haa.
Meeqaa furanta?
4 sano.
Cunugaaga meeqa jir wey?
4 sano jiraa. 4 sanona adaa ku raadinaya, waa kulaasanaa, qof walban waraysi waa ka diiday ada dartaada.
Arrimaheena wacaya qadka waxaa u baahan taha sheego, ilaa hadda ima sheegin lacagta u baahanta. Maxaa u baahan taha sheego. Biil meeqaa kugu filan bish cunugaaga adiga?
Cunugay aniga $500.
500 oo badanta.
Macala iskuulkiisa eh.
500 oo badanta.
Abti, saasay noqonaysaa because qof guri ii kiraysanaysa malaan aniga.
Kirada guriga waa meeqo?
Haddana guri ma haysti, guri oo la qaadanaya jirto, deposit la dhiganayo, guri la'aan ahay. So gurina qof ma ii kiraysanayso. First waa inuu guri ii qaadaa.
Ii sheeg, guriga meeqo waa kiradiisa?
Guriga maxaa waaye $400. Soo dadaa ila dagaayo, guri inaa qaataa u baahana ko oo $2,000 la siiyo.
$2,000 lagu siiyey, aa lagu siinayaa.
Haa, guriga qaadana because qof cunug wato cunugiisa waa laga dacwoonaa maalin walbo. So cunugay maxaa rabaa marka guri oo ani
Cunugaaga hadda cunugaaga meeqa jir waaye?
Oo layga bixiyo.
Cunugaaga meeqa jir waaye?
4 sano.
Ma iswacdaan adiga iyo arrimaheenna? Arrimaheenna magaciisa saxda maxaa la dhahaa arrimaheenna?
Cumar Maxamed Xaaji.
Cumar Maxamed Xaaji, adiga ma iswacdiin?
Isma wacan, lacagtaasoo u keenaa bis.
Soo lacagta kuu keenaa? Which kind of lacag kuu keenaa?
Waan dhahay lacagtaas reasonka la siiya, Allahu aclam, dadka Soomaalida inaa usoo bandhigin dhibaatadii haysta darteeda.
Okay, lacagta soo kuu keenaa, makaashu kuu keenaa, ma meel la isugu diraa qabtiin lacagaha?
Cash, cash, cash.
Marka uu soo booqdaa cunuga, ma u yimaadaa, dhar u gadgadaa?
Cunuga muu imaada, dharna uma gado, wuu imaadaa bis, lacagtaasoo keenaa, wuuna iska baxaa. Call haddaa ka wacadna maxaa lagu dhahaa? Callka iga badan. Cunuga haddaa xanuunsadaa wacadna maxaa lagu dhahayaa? Please ha isoo wacan.
Okay, isaga lacagta uu qaata bishi meeqa waay? Muxuu helaa bishi?
Wallaahi wuxuu hela ma aqaan ani. Soo youtuber miihi.
Ah, laakiin YouTube-ka lacagta laga hela haddii uu bato waa $2,000. 2,000, $3,000 soo dhacaysa. Marka isagana gurigu degan yahay.
Gurigaas sii walaalihiis dhanaa isla degan.
Markaas asaga cunuga biilkiisa, quudintiisa marka la joogo Malaysia iisoo qora meeqay noqon kartaa cunug? Isaga mas-uuliyadda waxay ka saartay inuu cunuga quudiyo. Maxkamadda waxay ku xukumaysaa inuu cunuga quudiyo haddana $2,000.
Asoo ka yar xataa wallahi markaa dhalaa xataa wax igama bixin. Hooyadii wax walboo garbi siisay. Xataa raalgaray ma siinin, qof luxumay oo raalgaray la siinaayo. Weligiis xataa mii biilin sagaal ilaa cunug aa ka dhalaya anaa isaaye. Hooyadayaan wax walba iga bixisay. Hooyaday walaal maxaa ku dhaca anaa lacagta siinayo mana siinin.
Dhowr arrinaa u kala dhigaynaa. Kiiskan waa soconaya, wax istaagaya ma aha. Horta arrimaheenna hadda wacaya. Waxaan ku xukumaynaa $4,000, 2,000 oo aad reserve u haysato iyo 2,000 aad guri ku kiraysato. Biilkaaga waxaan ka dhigaynaa $350 bishi.
350 waa yarta abti, because cunuga $150 oo iskuulka dhiganaya.
Cunuga meeqa jir waay?
4 sano hadda iskuulka la geenaa, 4 sano iskuulka la geeyaa.
4 sano Malaysia meeqa cunuga jira, meequu iskuulka dhigan karaa?
Xanaano xataa ma ii geenin. Anle haysto cunuga, an shaqana mala aadi karo, qofku waa inays malahan.
Niw arrintaani waa yaab. Mar lacagta meherka ma ku siiyey?
May siinin.
Asad Xaajiyo muu tagta arrintaan muu sheegtay?
Asxaajiyo iyo waxa dhan cidda dhan way wada xun yihiin, cid fiican maahan.
Waa reer markood weye.
Ma qabanayaan.
Reer markood weye, sug bal aan wace. Lacagtaas hadda ka qaada, hadduu bixin waayo dhallinyarada Abgaala kaga qaadaya, ma fahamta?
Hadda raadnaa waa homeless ahay, meel ma haysti.
Ya?
Hadda raadnaa waa homeless ahay, meel haysta ma lahan.
Yusuf marka arrimaheena wacaya. Biil ya may maqle? Ha ha ha, haye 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 haye. Nambarkeeda ma haysabta kusu diraa? Waay. Waayahay, hadda $2,000 lagu soo diraa, ma fahamta? May maqlaysaa?
Yaa ii soo diraayo?
Hadda qofaa ku soo wacaya, $2,000 hadda lagu siinayaa. Waxaa kaloo lagu siinayaa bil walba. Ubos laba kana waa yimid.
Abti, cidda hadee wax ii geystaan adma ku haystaa?
Adiga sog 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 sog, dhegeyso dhegeyso.
Mee maqle Daahirow?
Ha.
Hawsheeda ilaa celina, okay.
10 daqiiqa haddii waxaa dhan lagu xalli waa igu soo laabo.
Oo warcad mo.
Ha.
Ma raba abti, meeshaan aan cadaaladeeda kusoo doonto.
Iska dhaaf adiga, oy, maxkamadda go'aanka qaado. May maqlaysaa?
Abti, ciddaa raaci kar ma lahan, cadaaladeeda meeshaan aa kusoo doontay.
Okay, may dhib ma laha haddii marka ay ku qanacsan tahay, haddii aad cadaalad ka hartano barbal cadaalad raadi marka no.
Cadaaladeeda kaa rabaa ii Soomaaliyeed.
May maqlaysaa? Ikraan, maqlaysaa? Ikraan, maqlaysaa? Annaga waxa aan kugu xukunno raac ubos. 15 daqiiqa soo maqnow. 15 daqiiqa adoo aan qofna u gafin, hadalna kaa bixin, haddii lagugu xalli waayo nagu soo laabo. Hadalka waa cad yahay, madax adeeg lama rabo meeshaan. Adaa marka hore ninkaan doonatay, haddana waa lagu xalinayaa.
Marka isuma taris deg.
Maya, haddaysan ugu qancayna, dee adiga kugu qancaysa, aniga dhib ma wax dhiba ma qabo inaad gabadha caawiso, wax dhiba ma kuma qabo nifaad, laakiin hawshaada inaan xallin karaa misana ya.
Yubos hadda waa xalli.
Haye, waa kuwa soo wacaya, iga qabo marka telefoon.
Telefoonka qabo, Ikraan.
Haye.
Haye. Maya, okay, waa ogeyn in guriga wadda laga soo qaado, waa oga, waa la ii sheegay, laakiin rag Daawuudaan usoo diray, lacagaa la siinaa 2000 guri.
Marka hadday wax u qabanayaan ay walaalaheed yihiin, ma cayn karto. Ayadaa maanta u baahan, Daahiro, gabar maskiina waa, iyadoo yar blood pressure ku dhacay, ma fahante?
Haye.
Aa, qof hoo u baahan wax ma cayn kara, abo.
Adaa ka soo wada miyaa?
Qof aad adagtaa reerkaan meel iska saari leed yaa.
Adiga maa waddada ka soo waday?
Walaashay oo ina iga yar oo magaalada degan oo guri u kiraysan yahay aa dariiqa kasoo wada iyada cunugeeda, ma fahante? Gurigeeda deganeed, gurigii waa laga soo xirtay, ma fahante?
Waaya.
Marka waxay wixii iska bixin waysay, kiradii iska bixin waysay, wixii isugu adaadi waayey, walaashay jid kasoo wada gurigeena, iyadii cunuga lagu hayaa, ma fahante? Marka aniga sheekada lii sheega, waxaan dhahay Daahir aan la wadaagaa, ma fahante?
Haye.
Marka waa kaa, saasaa gabadhan ku dhacday, walaalkayow. Gurigayna joogtaa, annaga walaasheen waaye.
Base hadda u sheeg Hadda Ubos iyo Cali Xuseen iyaa la hadlaaya, lacagtaa loo soo dirayaa, la qiimeeya.
Aad u dhibaataysan tahay.
Maxay tiri abti macaan adeer?
Abtiyo, anigu 4 san ku raadinaya Abgaal oo shal dhan wax iiqa waayeen. Aniga ciilkaamiyana maantani daba dhigtay. Abti, ma rabin ani Abgaal inaa raaco, shalay diideen. Qof walba wuxuu dhahay ninkaana warkiisa saxsan yahay. Markaa warqadda keenana way iisoo shumuumeen, way iibsanayeen maalinkaas. Waa hadda maanta ii daba dhigtay.
Adiga dhegeyso, wixii qolku waa kuu furan yahay, maxkamadda waa kuu furan tahay. Weli kiiskaaga 15 daqiiqo haddii lagaga kaa xalin karo oo guriga iyo Abgaal kuu karaynayaan, ninkii annagaa la xisaabtamayna, horta wax lagu qaban karo, wixii kale bareefadaan ku dhammayhaynaa, moogta. Marka sharciyaa ka jarday TikToka, sharciyaa ka jira. Haddii Boos yimaado iyo Cali Xuseen, waa inaan aqbalaa inay arrintaas soo xaliyaan. Hadda nambarka Ubos ma qabat? Sug, sug, hadalka badan jooji, hadalka badan jooji. Nambarka Ubos ma qabat mise ma qaban?
Waa aka hadda wuxuu qabo.
Qabo nambarka Ubos, qabo, arrinta xalli.
Dhegeyso Daahiro, dhegeyso.
Haye. Haye.